Dheheen ilaa maa dahara minha, ruuxan muuqaalkiisaa socda, ila gabadhii intii guri la geliyo guri la socdo oo yacni dadan ma la helahayo. Marka gabadhii maadaama is asturtay, iyada inteedii kale ay asturtay, asturkeedaa markay is asturtay kadib wixii muuqaalka ahe soo baxa kaas mooye. Qolya saasay dheheen, ilaa maa dahara minha. Qolyo kale waxay dheheen ma ahe, waxaa weeye wejiga iyo gacmaha, yani intan xubaan cumacumaha ah iyo wixii lamid ah baa loo jeedaa ilaa maa dahara minha, oo inta ahda kolleba aan la qarin karin saa weye oo wixii suurtagala. Walaa yubdiina yara muujinin ziinatahuna ilaa maa dahara minha, wixii muuqda mooye. Walyadribna ha ku dadeen bikhumurihina garbasaarahooda iyo xijaabkooda iyo gembiskooda calaa juyuubihina dhinacyadooda. Walaa yubdiina yayna muujinin ziinatahuna quruxdooda ilaa libucuulatihina raggooda mooye, ragga ayaga qaba mooye, quruxdooda yayna cid kale u muujinin. Aw aabaa'ihina aabbayaashood mooye, aw abnaa'i bucuulatihinna raggooda aabbayaashood mooye, aw abnaahina wiilasha iyaga dhaleen mooye, aw abnaa'i bucuulatihinna raggooda wiilashay dhaleen haween kale ka dhaleen, aw ikhwaanihina iyaga walaalahood ragga la dhashay mooye. Intaasi yani intii yani muctaadka ahayd, caadada ahayd inay muujiso oo gacmihii iyo wejigii iyo lamida intaa way yani intaas way u muujin kartaa, laakiin ninkeedu waxa weye waa u fasaxan yahay isagu. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: waidaa sa'altumuuhuna, haddii aad su'aashaan mataacan, haddaad weydiisanaysaan, fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin. Haddaan waxbaba la weydiisanay ka warran marka de ha u dhawaanoo ka fogaada waayo haweenkii maarata haddaydan waxbaba weydiisanaynin. Aayaduhu aayadahan dambe waidaa sa'altumuuna mataacan waxay kusoo degeen nabiga xasaskiisa sala allahu alayhi wasalam, markii muxuu ahaa ilaahay uu xijaabay oo yidhi maaragtay la arkin, ayaa waxaa leeyihi haddana haddii aad wax weydiisanaysa ay baahi idinka timaado, baahidaas ama tu cilmi ama tu adduunya ha noqotee, yani derbiga gadaashiisa ka warsada. Marka dumarkii kale muslimiinta waa la mid. Marka waidaa sa'altumuuhuna haddaad weydiisaan mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin. Wlmuraadu bilxijaabi waxaa weeye maa yasturu lmar'ata, haweeneyda wixii asturhaya ayaa xijaab looga jeedaa, wixii qarinhaya oo min jidaarin derbi gadaashiya, aw baabin albaab gadaashiya, aw libaasin dhar gadaashiya. Wa lafdu laayati, aayadda lafdigeedu, wain kaana haba ahaada waaridan mid ku soo arooray fii aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam, faina xukmuhu xukumkiisu caamun lijamiici almu'minaati, dumarka mu'minaadka oo dhan ayaa loo jeedaa. Liannahu callala dalika, arrinkaa wuxuu ku cileeyey biqowlihi tacaala: dalikum adharu liquluubikum wa quluubihina. Markii aad ka warsataan gabdhaha derbiga gadaashiisa aad ka warsataan, isagoo wax idiin dhexeeya aad gabdhihii wax warsataan, sidaasu waa sida u fiican qalbigiina iyo qalbigooda u fiican, oo iyagana qalbigooda shaydaan wax ku tuuri mahayo, idinkana qalbigiina shaydaan wax ku tuuri mahayo. Sidaa darteed waxaa u fiican inaad gabdhihii aad ka warsataan markaad alaab wax weydiisanaysaan derbiga gadaashiisa iyo isagoo wax idiin dhexeeyaan. Wa haadihi cilatun caamatun, facumuumu cilatihi, ciladiisa caamnimadkeeda daliilun waxay u tahay calaa cumuumi xukmihi, xukumkiisa inuu caam yahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul waxaad u tidhaahdaa liaswaajika haweenkaaga, wa banaatika gabdhahaaga, wa nisaa'i lmu'miniina mu'miniinta haweenkooda dhammaantood, iyo wa nisaai lmuminiina haweenka mu'miniinta ah, waxaad u tidhaahdaa yudniina hadadeen calayhina korkooda min jalaabiibihina, dharka ay qabaan ay korka iska saarhayaan ha isku dadeen. Yudniina ha ku dadeen oo korka ha ka saareen calayhina min jalaabiibihina, dharkooda ha xidheen. Saasuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka isaga oo la hadlay nabiga haweenkiisii inuu amro iyo gabdhihiisii iyo gabdhaha mu'minaadka ahoo dhan. Qaala shaykhu lislaam ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fi majmuuci fataawa wuxuu ku yidhi: waljilbaabu, jilbaabku, huwa almalaa'atu, go'a weeye. Wa huwa go'aasna aladii kii way yusamiihi uu ku magacaabayo Ibnu Mascuud iyo wakayruhu kayrkiiba arridaa ay ku magacaabayaan, rida go ay ku magacaabaan. Wa tasmiyatuhu wa tusamiihi alcaamatu, caamadana waxay ku magacdaa alizaar. Innaga waxaynu u kala qaadanay alizaar iyo waridaa, yani go' hoose iyo go' kore. Izaarka korna waa lagu xidhan karaa, hoosna waa lagu xidhan karaa, kalena bilcagsi. Wa huwa alizaaru alkabiiru, waxa weeye go-a weyn, aladi kaasoo yuqadii daboolahaya ra'saha madaxeeda daboolahaya iyo wasaa'ir badaniha, markay saa usoo hagoogato ilaa dhulka muxuu aha tegahayo qaranaya maclugaheeda qaranaya. Waqad xakaa Abu Cubayd, wuxuu xikaayooday iyo wakayruhu kayrkii annahaa iyadu tudniihi inay ku dadayso min fawqi ra'sihaa laga soo bilaabo halkaas madaxa intay kaga soo qabato ayay saa isugu soo daynaysaa, oo falaa tudhiru ma muujinayso, falaa tadharu ma muuqanaya dhada ilaa caynuhaa isheeda mooye. Wa min jinsihi waxaa kamida kaa jinsigiisa waxaa lamida anniqaabu, indha shareerka baa lamida oo iyana indhihii qarnaya wey intaas. Wa min adilati sunati, waxaa kamida sunada adiladeeda annabawiyati ee nabiga loo dhismeeyey calaa wujuubi taqdiyati almar'ati, haweeneyd inay tawaajib inay ku tahay wajha wejigeeda.
Can gayri maxaarimiha, maxaarimteeda waxaan ahayn. Xadiidu Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaanat irukbaanu, waxay ahaayeen dadka rukbaanta ah, dadka socotada ah, dadka safarta ah, yamuruuna binaa, kuwiina soo mara, wa naxnu maca rasuulillaahi, aanu nahay nabiga Ilaahay maciisa sala allahu alayhi wasalam, muxrimaatun aanu nahay kuwa muxrimaad ahoo xaj ama cumro wixii ay xarman yihiin xarman. Fa idaa xaaduu binaa, markayna soo qaabilaan dadkii socotada ahaa iyo dadkii xujayda ahaa, sadalad way sii daynaysay oo ixdaanaha tona jilbaabaha, jilbaabkeeda sii daynaysay, min ra'sihaa, xagga madaxeeda, calaa wajhiha, xaggan intay ka soo qabato maradii, ilaa dadka hore bay kaga imaanayaan, maradii intay gadaal uga soo qabato yaa markii laga hor yimaado ayay saas isku soo dhahaysay, saas ayay maradii kusoo dhahaysay, wejigeedii ku qarinaysay, iyadoo aan wejigeeda ku dadayninoo aan wejigeeda saaraynin ayay muxuu aha jilbaabka gadaal ka soo qaban, wejigeeda saa ugu soo aadin, iyadoon wejiga ku dhajinaynin. Saasaan yeelanay bay tihi. Waxay tidhi sadalad way sii daynaysay oo ixdaanaha midana jilbaabaha bay sii daynaysay min ra'siha, madaxeeda, calaa wajhiha, madaxeeda intay kasoo qabatay saa dhawrka oga soo waxayso ayay wejigeeda saa u horkeenaysay. Faidaa xaaduuna, faidaa jaawazuuna, markayna gudbaan oo ay raggii dadkina dhaafaan, ayaan kashafnaahu faydaynay, ayaan kashafnaahu faydaynay. Saas tiri maarta. Waa xadiis xasan xasan. Wa adilatu wujuubi sadri wajhi lmar'ati, haweeneeda wejigeeda in la asturaa inay waajib tahay adiladeeda can gayri maxaarimiha ay ka asturayso min alkitaabi iyo wasunati kasiiratun, way fara badan tahay. Adilada inay gabadhu wejigeeda qariso tilmaamaysa oo yani kitaabka Ilahay ku soo arooray way fara badan tahay. Saas yidhi maarata. Wa adilatu wujuubi sadri wajhi lmar'ati, haweeneyda wejigeeda asturitaankiisa waajibnimadkiisa can gayri maxaarimihaa, maxaarimteeda waxaan ahayn ay ka qarinayso, min alkitaabi iyo wasunati kasiiratun, way sunadii kitaabka fara badan tahay. Wa inii uxiiluka, waxaan kuu wareejinhayaa, ayatuha aluktu almuslimatu, fii dalika ka calaa risaalati xijaabi almar'ati, mar'ada xijaabkeeda iyo wa libaaska dharkeeda fi salaati. Sheekhu yani kolley culimada yani wejiga ruuxa dumarka wejigiisa ma la asturi oo ma cawra mise cawra ma aha, culimadu ku qaybsan yihiin. Qayb inay cawro tahay oo in la asturay ay waajib tahay bay ku tegayaan, waa qaybta sheekhan uu la socdo waay. Qayb kaleetana inaana wejigu cawro ahayn bay muxuu ahaayey ku tageen ayana, oy adiladeedii ayana keensanayaan. Marka sheekhu wuxuu ka mid yahay qolada wejiga inay la asturaayo ay waajib tahay oo wejigu uu cawro yahay qolada martay buu ku jiraa sheekhan. Wuxuu yidhi: waadilatu wujuubi sadri wajhi lmar'ati can gayri maxaarimiha min alkitaabi wasunati kasiiratun, wa inii uxiiluka, waxaan kugu wareejinhayaa gabadhay, ayatuha alaktu lmuslima, gabadha muslimaddahay, fi dalika calaa risaalati xijaabu lmar'ati wa libaasiha fi salaati, risaaladaas magacaas leh ayaan kugu wareejinhayaa oo lisheekh lislaam Ibni Taymiya uu leeyahay. Mid kale, wa xukmu sufuuri waalxijaabi, weji faydista iyo xijaabista xukumkeedu waxa uu yahay oo lisamaaxati Sheekh Cabdilcaziiz ibn Baas ibn Cabdillahi ibn Baas u sugnaaday uu sheekhaas leeyahay, iyo wa risaalati assaarim almashhuur cala almaftuuniina bisufuur, risaalada magacaas leh oo lisheekh Xamuud ibn Cabdillaahi Attuwayjiriy u sugnaatay, iyo wa risaalati alxijaab, wa risaalat alxijaab oo lisheekh Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin usugnaatay. Faqad tadamanat, waxay kulmisatay, hadihi arasaa'ilu maa yakfi. Haddaad risaalooyin ka akrisato wax kugu filaado ood ku qanacdo oo adilo ah ayaad ka helaysaa oo wejiga in la asturaayo ay waajib tahay. Waclamii, waxaad ogaataa, ayatuha aluktu lmuslima, gabadha muslimada ahay, ana aladiina kuwii abaaxuu baneeyeen laka adiga kashfa alwajhi, wejiga inaad banayso, qolada culimada oo min alculamaai, ana aladiina kuwii abaaxuu baneeyey laka adiga kashfa alwajhi, wejiga banayntiisa kuwa ku baneeyey oo min alculamaai culimada ka mid ah, Sheekh Albani baa ka mid ah, maca kawni qawlihim, qowlkooda ahaantiisa, marjuuxan uu yahay mid laga xoog badan yahay, qayaduu waxay ku qaydeen oo ku xidheen bilamni min alfitnati, oo markaa ay culimada wejiga in la baneeyaa banaynaysa markay banaynhayaan waxay leeyihiin oo ay ku xidheen waa in aamin laga aamin yahay, fitna waa in laga aamin yahay, oo gabadha wejigeeda ha banayso, laakiin marka ay banaynaysa waxaa weeye mar ay fitno aamin ka tahay, ayna ku fitnoobaynin, ragga ku fitnoobaynin, ayna rag ku fitnoobaynin, taasay ku xidheen. Waalfitnatu, fitnadiina hayru ma'muunatin, taana aaminba lagama aha, taasna aaminba lagama aha oo Yani meeshaas gabadh suuq maraysa ama magaalo joogta ama diyaarad saaran ama bas saaran ama muxuu ahaa dadkii dhex maraysa, yani aamin kama noqonaysa in lagu fitnoobo oo rag muxuu ahaa isha la soo raaco. Waalfitnatu hayr ma'muunatin, khusuusan fi hada azamaan, zamankan aan joogno, alladii zamankaasoo qalla uu yaraaday fiihi isaga alwaasicu diiniyi fi rijaali wanisaai uu ku yaraaday. Waasic diini, cabsida Ilaahay ay ku yaraatay, cabsida Ilaahay gabadha ay ku yaraatay iyo ragga ay ku yaraadeen, zaman ay yaraadeen baan joognaa hadda. Azamaan aladi kaasoo qalla uu yaraaday fiihi alwaasicu diiniy, waasica diiniga ah. Yani waasic diiniga waxa weeyaan yani khoof min Allahi, yani fi rijaali ay ku yaraadeen wanisaai. Marka alwaasic diini haddaynu kelimada waxoogaa ku dul istaagno, alwaasic addiini waxay ku fasirayaan qolada luqadu, waxay dhaheen huwa azaajiru walmaanicu aliimaaniyu aladi yakunu cinda alcabdi almuslim, wa huwa aladi nusamiihi khashyat Allahi, ama wahuwa aladi yusamaa khashyat Allahi caza wajal. Yani waxaa weeyaan waasica diiniga waa waxa ka reebahaya qofka, waa iimaanka ka reebahaya qofka muslimka ah, waxa ka reebahaya inuu sameeyo xumaan inuu sameeyo, waana midka lagu magacaabo Ilaahay cabsiisa lagu magacaabo. Oo waasica diiniga waxaa weeyaan bay leeyihiin musطalaxun yuraadu bihi manca nafsi iyo washaksi, qofkii iyo naftii oo laga reebo can irtikaabi almacsiyati waalkhada'i, qofkan kale khada inuu ku dhaco, macsiya inuu ku dhaco waxa ka reebayo weeyaan. Ko bixaqi nafsihi aw bixaqi gayrihi, ama xaqi naftiisa ha ahaado ama xaqi kayrka ha ahaadee, waxa ka reebayo qofkan inuu xumaan ku dhaco kaas ayaa waasic diiniya la yidhahdaa. Marka wuxuu yihi khusuusan gaar ahaan fi hada zamaan, zamankan aladi kaasoo qalla uu yaraaday fiihi alwaasicu diiniyu fi rijaali wanisaa ku yaraaday, wa qalla uu yaraaday alxayaa, xishoodka uu yaraaday, wa kasura uu batay oo fiihi dacaawa alfitnati, ducaata alfitnati, fitnada kuwii u yaray ay bateen, wa tafananat ay ku tafanuntay oo annisaau haweenkii biwadci anwaaci ziinati calaa wujuuhihina, haweenkii baa.